Saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan, laba meelood ugu yaraan waxaa iska leh dadkii dhaxalka lahaa. Kuwaana Ilaahay baa u qaybiyey, adigu u qaybin maysa. Ilaahay baa yidhi yusiikum Allahu fi, anaa idinkala dardaarmaya. Ilahay yidhi carruurtiina saanan ugu qaybiyuun ha u qaybsanaato. Marka dhaxalka adigu waxaad xaq u leedahay inaad dardaaranto thuluth, sida qisada Sacd ibn Abi Waqaas ee xanuunkiisaasi ku saabsan ay tilmaamayso. Sacd baa yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, inan quraan dhalo waa kaasoo xooliina waan dardaarmaya. Dabeetana waa loo diiday. Akhiiran waxaa loo ogolaaday thuluth. Waxyaabaha axkaamta uu beriga kan ama waktigan nebigu caddeeyey waxaa ka mid a nafaqadii ahayd ku saabsanayd odaygu hadduu aada u gacan adag yahay oo islaantu ay markuu shaarka meelahan sursuro jeebka intay wax ka yara saarto carruurta iyo ay biilka ugu yaro korkordhiso, iyaduna inay iska bannaan tahay haddii odaygu marka hore oday gacan adag yahay oo laakiin bilmacruufun ay tahay nafaqadii carruurta iyo intanuu waxa ku saabsiisan. Waxaa la yidhahaa Abu Sufyaan baa yaro gacan adka, Hinda bintu Cutba ayaa ka soo cabatay. Dabeetana waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo haddaan dee waxoogaa ka qaado odayga un dee carruurta iyo biilka ku bixiyo maxaa jiro? Bilmacruuf haddaad samaysa buu yidhi mashkilad maaha. Waxyaabaha maalinta waktiganuu nebigu caddeeyey waxaa ka mid ah inay mamnuuctay bayc alkhamri iyo maytada iyo asnaamta iyo waxaasoo dhan. Waxyaabaha axkaamta uu maalmahan caddeeyey nebigu waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam dadka waaweyn ee aada u ciroobay inaanay fiicnayn ama u bannaanayn inay madow mariyaan, in cirada la bedelaa inay qurux badan tahay, laakiin xinne iyo kasan iyo wixii la mid ah in la marmariyo lagu bedelo, sidoo Abiqaxaafa, Abibakar aabihii maalintaasoo aada u timacad buu arko, war nebigu kan madax waxu mariya buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abiqaxaafa madaxu aada u caddaaday, waa Abibakar aabihii. Waxyaabaha maalintanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jideeyey waxaa iyana ka mid ahaa qadiyadii shafaacada ku saabsiisnayd inaanay bannaanayn xad Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah. Gabadh baa waxadday makhzuumiyada, yani gabadh Quraysh ka dhalatay baa waxadday. Dabeetana waxaa la yidhi xukunku waa qatcilyad, in gacanta la jaro. Dabeetana waa la isku carcararo, waxaa la yidhi war gabadhaa nebiga ha lagala hadlo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa u tegaya baa la yidhi. Wax la wadwaday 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 baa cid kaloo kula dhacdaa la waayo. Waxaa la yidhi Usaamaha loo diro, Usaamata bnu Zayd, Zayd ibnu Xaarisa, ninkii uu nebigu soo korsaday ee markii dambena Ilaahay ku tilmaamay tabanigu inaanu bannaanayn, ilma sheegashadu aanad dhalin inaanay bannaanayn, ee Zayd ibnu Xaarisa la odhan jiray ee Zaynab bintu Jaxsh qabi jiray. Usaamana waa wiilkii uu dhalay ee Umu Ayman uu ka dhalay, iyana gabadhii kale addoonta nebiga u ahaan jirtay calayhi salaatu wasalaam ee dadkii soo koriyeyna ka mid ahay, islaamihii ugu khayrka badnaa muslimiintana ku jirtay. Usaama marka waxaa la yidhahdaa isagana nebigu wuu jeclaa, aabihiina wuu jeclaa. Zayd ibnu Xaarisana waataynu soo marnay ghaswatu Mu'ta, ciidankii 3000 nin ahaa ninkii watee koowaad ee calanka site ku shahiidoobay buu ahaa. Usaama oo inankiisiiya oo uu nebigu aada u jeclaa oo nin dhallinyaro ah baa la yidhi Usaama uu nebiga u tago oo qadiyadan kala hadal. Usaama markaa nebiga u yimi oo arrintiisiidhi kala hadal, waa ka cadhooday baa nebigu la yidhi isagoo leh dadkii idinka idinka horreeyey waxay ku halaagsameen buu nebigu yidhi haddii miskiinku waxadana xukumkay ku oogaan, haddii kuwooda wanwanaagsaneeyo odayadu ay waxadaanna waxaa la dhaha dawooda hebelo waa la iska sii daayaa. Ee Ilaaha nafta Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ina Nebi Maxamed oo Faatimii hadday xaddo gacantaan jarayaa buu nebigu yidhi inaanan sii daynaynin. Idan fi shariica ma bannaana xukum ka mida axkaamta alla xuduudda alla jideeyey inaad shafaaco ka dalabto. Yacni waxa bannaan marka hore waad iska sii dayn kartaa tuuggii wax kaa xaday aad qabatay, qasab maaha ilowba ilow inaad maxkamadda geysa, waad cafiyi kartaa, waad iska sii dhaafi kartaa, waad iska tag. Ama haddii kiisku maxkamadda tago oo shareeca ku og noqoto, cidna loo jixinjixi maayo. Markaasi waa sidaa maxkamadda islaamiga uu hortegay, waana wixii lagu helo un. Haddii lagu waayana waa nasiibkii, haddii lagu helana xukumka waa lagu fulinaya. Xadiidkaasina wuxuu caddaynaya mabda almusaawaat amaama alqaanuun, in dadku uu ku siman yahay oo aan dadka la kala soocsoocin. Oo runtiina axkaam aada u tiro badan baa lagu tilmaamaa in fatxu Maka ay ka ratibantay, laakiin waxa ugu weynuunaynu odhan karnaa waxa weeyaan in islaamnimadii ay guulaysatay oo qalcaddii kufriga ugu weynayd ee Jaziira Alcarab ku taalay inay gacanta islaamka soo gashay, sanamadii iyo wixii la caabudi jiro oo dhanna in la tuuray. Maanta halkaasaynu ku joojinaynaa, wallahu aclam.